Nimanka argagixisada dabcan waa ogtihiin, laflacaari waaye waayadii ugu dambeysay. Guulo badanna waa la gaaray. Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, sida ugu dhaqsida badan sidoodaba in la dhammaystiro.
Watahay kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya beryahan wuxuu waday qorshayaal halisa, isla mar ahaantana waxa uu, daawadayaal, safaro aan kala goyslayn ku tegayay dhammaan deegaamada kala duwan, isagoo booqanaya talisyada ciidanka kala duwan ama qeybaha ciidamada kala duwan iyo guutooyinka kala duwan ay kuleeyihiin ama xerooyinka ciidamadu ay kuleeyihiin deegaamada kala duwan ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Ibrahim waxa uu haatan joogaa Dhuusamareeb, waa caasimada maamul goboleedka Galmudug, isagoo halkaa, daawadayaal, maanta ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay mar kale dagaal cir iyo dhula ku qaado khawaarijta Al-Shabaab. Waxauna si toosa fariin ula wadaagay ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa xerooyinka qaybta ama xerooyinka kala duwan ee Dhuusamareeb ku yaalla, weliba qaybta 21aad oo haatan mar dhow xariga ama tababar loogu soo xiri doono ciidan aan caadi ahayn, islamar ahaantana aada u fara badan. Wuxuuna sheegay in laysu diyaariyo dagaal iyo guluf colaadeed oo kale oo mar kale la galo ururka khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, xerooyinkan waa booqday iyo sidoo kale maalmaha uu jooga meeshaas, qorshayaasha uu dejiyey iyo sidoo kale xaaladaha askarta ee dabcan iyo dagaal ama colaadeed ee haatan deegaanka ka jirta ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkeena 10-kan daqiiqa ee soo socda, iyo sidoo kale diyaar garowgan ee haatan dowladdu mar kale doonayso inay ku bilowdo guluf dagaal oo ka dhana ururka khawaarijta Al-Shabaab oo tan iyo sanadkeeni soo dhaafaynay aan dagaalo toosa lala gelin, kadib markii deegaamo fara badan oo xitaa laga qabsaday dib ay Shabaabku u qabsadeen. Haddaba daawadayaal, Galguduud, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan iyo deegaamadaasoo dhan wax hadda oo Shabaabta aad yani dagaaladoodu ugamay soconin marka laga yimaado Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaamada Koonfur Galbeed sida Bako Pai. Balse haatan waxaa la sheegay in mar dhow uu curan doono gug kale oo colaadeed oo u dhexayn doona dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ururka khawaarijta Al-Shabaab, isla mar ahaantana lagu sifayn doono deegaamada marka ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalkan Soomaaliya. Daawada, hadday tahay markii kugu wareysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog ugu gaaro. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baryihii u dambeeyay muu fariisan. Diyaaradiisu waxaa lagu leeyahay saacado unbay taagnayd uun, way socotaa. Diyaarad buu keligii wataa, daawadayaal, isaga iyo ciidankiisa marka khaaska. Isla mar ahaantana waxaa jira guluf colaadeed oo dowladdu haatan ay doonayso in ay ku qaado khawaarijta Al-Shabaab deegaamada marka ay ku sugan yihiin. Haddaba daawadayaal, taliyahu waxaa haatan ku sugan yahay Dhuusamareeb oo caasimada maamul goboleedka Galmudug, isaga oo la hadlaya ciidamada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa waxa uu sheegay in ciidanka 21aad mar dhow lagu soo biirin doono ciidan dabcan dhiig cusub ku shubi doona dabcan la dagaalanka, islamar ahaantana la howlgeli doona ciidamada kala duwan ee 21aad, waa guutooyinka 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo casharo lama ilaawaana u dhigi doona khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, haatan wuxuu sheegay oo uu taliyuhu daboolka ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado guluf iyo abaabul ciidan oo aan caadi ahayn, noociisana hore loo arkin, kaasoo ay doonayaan inay mar kale ku bilaabaan dabcan jab kale oo culus oo loo geysto khawaarijta Al-Shabaab. Daawadayaal, dabcan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Ibrahim, Baydha buu joogay, Jowhar buu tegay, Dhuusamareeb buu tegay, Shabeellada Hoosuu joogay. Wararku xitaa waxay sheegeen markuu soo laabtay haatan inuu haddana meelahan tegi doono. Dabcan xitaa qorshayaal baa jira, daawadayaal, Gado ku iman lahaa dabcan, laakiin haatan waxay u muuqataa maadaama gobolka Gedo haatan maamulkiisu wax badan iska bedelay inaanu haatan iman karin. Waxaana la sheegay, daawadayaal, haatan inuu dhinacaas iyo Hiiraan haddana si aadi doono, isagoo dabcan dhiirigelin fara badan u samayn doona, islamar ahaantana tababaro kala duwan usoo xiri doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay haatan safaradan kala goyska aan ahayn ee isdaba yaal yaala in ay dabcan dabada ka riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantana lagu carbinayo ciidan badan, lagu abaabulayo ciidan aan caadiyan si loo bilaabo guluf colaadeed oo dabcan ka dhana ururka khawaarijta Al-Shabaab oo mar kale lagu qaado, daawadayaal. Sidoo kale, saan horey nila wadaagnay, daawadayaal, Turkiga waxay haatan soo wadaan ciidamadii ugu adkaa Soomaaliya abid ay yeelato, ciidamada xubka culus iyo sidoo kale madaaficda goobta, kaarayaasha, Sidoo kale droneskan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale ciidamo special training ama tababaro khaasa wata, daawadayaal. Waana arinta haatan sida weyn haatan aanu isha ugu hayno weeyaan ciidamadaas markay yimaadaan, balqaabka iyo sidoo kale waxay ka bedelaan wejiga lagula dagaalami jiray khawaarijta Al-Shabaab, oo inta badan haatan aad u malaysid inay iyaga laftooda abaabulkaas ku jiraan. Saa ogtiin, daawadayaal, duleedka magaalada Baydhabo doraato saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu laayay. Shabaab ayaana sheegatay weerarka, walow dowladdu ay Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ku eedeysay. Haddana haatan xitaa deegaamada Baydhabo abaabul ciidan aan caadi ahayn baa ka jira. Waxaana la sheegay inay ciidamadu isku fidiyeen dhulka fog ee duleedka magaalada Baydhabo, si markaa dabcan loo hubiyo amniga guud iyo sidoo kale badqabka reer Koonfur Galbeed, khaasatan caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Haddaba daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, guutadan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb xaruntooda ay tahay, saa la socotaan, talis guud baa Dhuusamareeb ciidanka xoogga dalka uu kuleeyahay. Waxaa la sheegay in ay dhiig cusub ku shubi karaan, islamar ahaantana wax badan ka qaban karaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale sifaynta cid kasta oo haatan duulaan ku ah dowladnimada iyo wadajirka iyo sidoo kale dabcan geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in taliyuhu soo sheegay in guutooyinkan cusub ay dhowaan kusoo biiri doonaan qaybta 21aad, ayna noqon doonaan kuwo mardhow tababar loosoo xiri doono, kuwaasoo dabcan noqon doona ciidan adag, wata tababaro xitaa aanay ciidamada kale wadanin, isla mar ahaantana awood sare u leh la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in markiiba la geyn doono furimaha dagaalka si ay markaa uga qayb qaataan sugidda amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay markaa ka joogaan geyiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, abaabul fara badan baa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha lugta Soomaaliya, Jenaraal Khaalid, isaga laftiisa arrintan ma fadhiisto, habeenii maalin uu joogaa gobolka Shabeellada Dhexena. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, horumaro fara badan bay ka gaarayaan, iyagoo la sheegaya marrow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dabcan aadi doonaan dhankaas iyo Jilib, maadaama haatan ay Jamaame joogaan, daawadayaal. Mana jirto sidaanu kasoo xiganay askar dabcan furimaha dagaalka ku sugan in aan dib loogu laabanaynin deegaamadii laga yimi sida Muqdisho oo kale, balse ciidanku ay siqayaan, isla mar ahaantana ay ku siqayaan ilaa iyo inta la gaari doono xuduudaha dalka, Shabaabtana laga ciribtiri doono, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo isbedeladan iyo sidoo kale howlahan jira ayaa dowladda Turkiga ayaa garwadeenka, iyadoo saanad ciidan kala duwan ciidanka xoogga dalka soo gaarsiisay, sidoo kalena, daawadayaal, ka caawinaysa dhinaca tiknolojiyadda, sirdoonka iyo meelo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, saan horeynu ku sheegnay, maanta waxa uu madaxtooyada dalka kulan kula qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay, wada xaajooday arrimaha iskaashi ee labada dowladood. Waxayna haatan u muuqataa, daawadayaal, unleash wax la yidhahdo in dowladda Turkigu ay ooda ka soo qaaday dhammaan taageeradii kala duwaneed, hubkii kala duwanaa ee ciidamada dowladda Turkiga iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Turkigu ay siin jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo haatan u muuqata mid aan lala gabanayn, isla mar ahaantana maalin walba magaalada Muqdisho, daawadayaal, intaasoo hub laga soo dejinayo, iyadoo intaasoo kun oo ciidan magaalada Muqdisho laga qaadayo, tababarna lagu soo sameynayo dhankaas iyo Turkiga. Daawadayaal, diyaaradihii ugu badnaa ee isbuucyadaynu soo dhaafaynay ka soo degaysay Muqdisho, haddana ka baxaysay dhankaas iyo Turkiga aadaysay, waxaa iska lahayd dowladda Qatar baa la sheegay, balse Qatar dowladda Turkiga ayaa kasoo karaysatay, isla mar ahaantana waxay daabulaysaa ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, Gorgor, booliiska Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Harimcad oo ahaa dufcadihii ugu horeeyey tan iyo afartii sane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qaado dalka dibadiisa, khaasatan Turkiga, si ay markaa usoo qaataan tababaro gaara oo la xiriira la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale wax kastoo dhib ku ah amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin geyiga Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, abaabul fara badan baa jira. Waynu arki doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado halka ay ku dambayso. Taliyaha xoogana maalmahan wuxuu kusii sugnaan doonaa Dhuusamareeb iyo deegaamada Galmudug, isaga oo dabcan tababarka usoo xiri doona dhiigga cusub uu sheegay inuu ku biiri doonaan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo uu rajaynayo inay noqon doonaan kuwo aan hore loo arkin, islamar ahaantana furan doona dhul cusub, Shabaabna cashar u dhigi doona, waa sidoo hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Tan intaynu timinteena tooska, daawadayaal, dib inu kula kulmi doono, waanu Saybeyti waynu kaga tegay nabadgelyo. Balse hadday tahay markii kugu wareysan soo booqatay, fadlan hubin inaad subscribe geliso YouTube channelkeena, sidoo kale noola galsay adoo muuqaalkan si sheegaranayso meel fog u gaaro, share-ta ku dhufo, milyan gaarsii. Mahadsanideen, asalaamu calaykum.